Waa qeybteennii grammarka ahayd. Waa qeybta ugu muhiimsan luuqadda Englishka barashadeeda. Waxaynu cashirkan ku baranaynaa adjectives, sifooyin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Waa qeybteennii grammarka ahayd, waa qeybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hor u sheegay.
Waxaynu cashirkan ku baranaynaa adjectives, sifooyin. Descriptive adjectives, sifooyinka wax qeexa. Descriptive adjectives, sifooyinka wax qeexa, formed from, laga sameeyey ama laga qaabeeyey, proper nouns, magacyada qaaska ah, are often, badanaa, called, waxaa loogu yeeraa, proper adjectives, sifooyinka gaarka ah. Examples, tusaalooyin: Ethiopian boys, wiilal Ethiopian ah. French wine, khamriga Faransiiska. American armies, ciidamada Mareykanka. Georgian calendar, kalandaariga Georgianka. Australian wool, suufka Australiyaanka. German beer, biirta Jarmalka. Indian tea, caleenta Hindida. African students, ardada Afrikaanka ah. Nouns used, magacyada loo isticmaalo, as adjectives, sida sifooyinka. A college girl, gabar college dhigato. A mail train. A school teacher, macallin school. A radio station. A research center, xarunta cilmi baarista. A bus stand, boostajada baska. Cabinet minister, wasiirka gudaha. Present participles used as adjectives, falalka tilmaamaya kuwa hadda taagan oo loo adeegsanayo ama loo isticmaalayo sida sifooyinka. A present participle is used, loo adeegsado ama loo isticmaalo, as adjectives, sida sifooyinka. A burning train, train gubanayo. A flying horse, faras duulayo. A dancing girl, gabar qoob ciyaarayso. A swimming pool, baraagta lagu dabaasho. Running water, biyo socdo qulqulayo. A sinking ship, markab quusayo. A drowning man, nin xaqbanayo, biyo ka dhargayo, hoos u sii dhacayo. A sitting member, xubin joogta oo fadhido. A waiting room, qolka sugidda. Past participles used, oo loo adeegsanayo, as adjective, sida sifooyinka. Past participles used, loo isticmaalayo ama loo adeegsanayo, as adjective, sida sifooyinka. A broken bone, laf jaban. The lost child, canugii lumay. Forgotten heroes, halyeeyadii la iloobay. A painted doll, bombal rinjiyeysan. A worried man, nin welwelsan. Uneducated girl, gabar aqoon-yahanad ah. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.